Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Action. Waxaa miiska noo saaran filimka Dhurandhar oo aan ugu dambeyntii daawada asagoo af Soomaali ee 4K HD quality. Xitaa hadaa u baahan, Netflix aa ka heli kartaa. 3 saac iyo 34 daqiiqo socona ama 3 saac 25 daqiiqo markii laga reebo end creditka iyo qoraalada. Iyo saa darteed marka Dhurandhar aan isla eegaynaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa Border 2 oo sabdi labaad qurux badan qaatay. Mardaani, filimka Mardaani Rani Mukerji wada ganacsiga sabdiga uu sameeyay reer magaalka ee garab istaageen, kuwaas gadaal aan u dhiganana. Bal soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada noogu xiran, muuqaalka noo laagareeya. Ugu dambeyntii Dhurandhar ama Dhurandhar aan daawado, saaxiibayaal, filimkii 5-tii December soo baxay. In dulqaad ay barteen. Awal waxaa aan jira asxaabta hore ka orada filim lasoo turjumahaa, darbigiisa lasoo duubo, qof meesha maraay asoo wasaq iyo gees ka cad iyo waa ku ordi jira. Laakiin waxa ay dhahdeen, "Niyo isdeji, dad annaga naga mid tahay aan ku qaban, anigo ay ceshan kartay." Marka dulqaadkayga bal fiiri, 2 bilood aan suganaa filim adduunyada intaas ka hadlaysay, saaxiibadeena soo daawadeen, qof kasta dabcan ka hadla. Annaga waa dulqaadan, waxaan sugaynay Netflix inta laga soo gelinaya ama barta ku habboon oo filim nadiif aan daawo karno, dadka noo kala muuqdaan aan sheegi karno, hadhow aan lihi karin war luuqaas markuu maraya darbi uu ahaa jiingad inaan kala saari karin mugdigaas ma rabiyo. Wax nadiif aan soo daawado. Hortaasaaba aniga aaba credit ku leeyahay, sababto intaan dul qaatay haddaaba 2 bil sugaba wala adkaysi waa ay barteen. Awal waxaa ahaan jiray maba sugan karin, buhraanka ordi jiray. Markii Dhurandhar waa sugtay, asagoo nadiif aan soo daawaday. Markaan filimka u guda galo, filimka waxaa waaye one man show. One man show waxaan u leeyahay waa directorka, ma aha jilayaasha mal idhig. Asigaa waxaa waaye waa halheeskii ahaan jirta dabcan, he is the captain of the ship, micnaha waa kabtanka markabka. Markabka hadduusan lahayn kabtan khabiir ah, baduu ku lumaa la dhihi jiray. Marka filimkan bilowda dhammaaday waxaa waa aragtida iyo visionkii, energyga iyo waxaa ka muuqata hal nin inuu wax soo karkarshaa meesha ka muuqato, wuxuu uu asiga wada dadku ka gada. Taasa horta brilliant ah. Ana number one credit waxaan siinaya Aditya Dhar iyo sidoo filimkan u sameeyey. Directorkan ha sameeya sheekooyin propaganda ah, laakiin wax engaging oo ku haysanayo sameeya. Filimkii Urina waa ogeen oo super blockbusterka 2019 uu sameeyey, si uu ahaa magic movie innaba aan caadin, sheeko dagaal oo 100% uu ka run sheegay. Markaana wuxuu la imaa Dhurandhar sheeko sirdoon iyo arrimaha Bakistani Indiya ka hadlayo. The way uu dhigay ayaa waxay tahay wax reality ah. Marka credit waxaan siiyey directorkan siiyey. Markaan usoo laabto jilaayaashana, innaba caadima, nin walba oo filimka soo galay micno ayuu sameynayaa, laakiin number one waxaa iskale show, ninka show stealerka Akshay Khanna caadi ma ahan. Rahman Dakait sidoo filimka u jila, wallahi waxaa waa ninkan talent u baana space oo keli waa filimka bilowda dhammaado ku jira. Caadi maaha kaalinta uu qaatay, sheekada si asigu u dhisan tahay, awoodda saldanada soo u helayo, damaca siyaasadda ku jirta, ugu dambeyntii dabcan sida loo dilaayo. War Rahman Dakait filimka waa laga dhisa xabal, innaba caadi maaha. Ranveer Singh asigana ma hadal badna, laakiin ficilkiisa iyo sheekada sida filimka ugu dhisan tahay, siduu wax u kala dhagaraayo, asaa filimka number one hogaamiye ka. Laakiin haddii la dhaho yaa xasuus ku gelinaya filimka kaa yaabiye, Akshay Khanna waa, balse hogaamiyaha filimka oo wax walba dabcan ku dhisan tahay bayska sirdoonka dabcan hogaaminayo, sheekooyinka dhagarta siduu u kala dilayo, dadka siduu isaga horkeenayo, hadba siduu dabcan u gaaray hadafka uu leeyahay, doorka Xamza uu qaatay innaba caadi ma. Asigana waxaa waaye aniga Akshay Khanna, Ranveer Singh waxaan qabaa bareej waa wax yar. Akshay Khanna wuxuu horumarnaa waxay tahay micnaha Khanna kama filinin doorkaas hogaamiye filimka ma ahan ninkii hogaamiyaha cagta cagta u saaray. Marka saas darteed Akshay Khanna kuwaad u gelshay, Ranveer Singh qofka labaad ee ku xiga waaye. Dhinaca kale waxaa kuusoo haray ii sheeg Sanjay Dutt iyo Arjun Rampal. Waxaan ka hormarsiinayaa odaga uuska buuran ee shaarbaha leh ee dabcan siyaasadda wato oo Akshay Khanna marka hore ku ag qaraabanaya, dhaha "Wiilkeyga, wiilkeyga waaye", oo markuu Khanna uu soo baxo, Akshay Khanna uu dhaho "Waxaan rabaa siyaasadda inaan galo", odaga dabcan waaga ku baryayo. Kadib Sanjay Dutt soo wadanayo, qof kasta la heshiinayo si uu dabcan Akshay Khanna kaga takhaluso. Markii dambe xitaa Ranveer Singh isku daaranayo, muufada maraq isku darsanayaan. Odagaasna waxaan ka dhigay qofka saddexaad ee filimka ugu impactiga badan. Haddaan qaldanan waa ay qaban kartiin shaarboolahaas, aan hadda magaciis ma raadinayo, laakiin door waxaa la siiyey aan caadi ahayn, damaca siyaasadda ku jirto iyo sidoo keligiis waxa iskula rabo, heer waxay gaarsiinaya xataa inuu Ranveer Singh ay isleeshiyaan. Wallahi ninkaas ninka saddexaadan siiyey filimka aan innaba caadiyan kaalin qaatay. Waxaa kuu soo haray Arjun Rampal iyo Sanjay Duttne. Aniga Sanjay Dutt doortay, sababta Sanjay Dutt inkastoo special appearance la siiyey, laakiin doorkiisa ii sheeg AC hebelo Chaudhary lahay oo ku matalay askariga ah shaqada laga fariis soo laabanaya, filimka haba ka maqnaada, laakiin marka uu soo galo micnaha uu ku leeyahay caadi maaha. Oo Arjun Rampal aniga waxaa Sanjay Dutt door, sababto action uu leeyahay, waa dagaalamaa, go'aan uu leeyahay, caadi ma ahan. Xataa asaa dabcan ninkii Akshay Khanna ultimada dilaayo, saas special appearance ku yahayba. Aniga waxaa waaye doorkaas Sanjay Dutt uu qaatay innaba caadi ma, isagana qofka afraada ka dhigay. Arjun Rampal gadaala u tuuray, goosgooska suu iga yaabsanayay iyo siduu qamarjow ahaa iyo ninkii biraha ka surnaa iyo wax yar le waayaba.
Ninkii waxaa waa micna door wuxuu matalaa doorka R. Madhavan oo kale matalaa, sirdoonka ninka ugu sare Pakistan waaye. Qamarji wuu yahay, laakiin ficilo uu sameynaya ma jirto. Xoogaa si xeeladi waxbuu dagaa iyo qorshe iyo keliya maahane, wax kale uu meesha uu ku hayo male. Marka aan Arjun Rampal qofka afraadan ka dhigay, then kadib atirishadan ku xijiyay, door fiican la siiyey. R. Madhavan ugu dambeeya, sababta Madhavan film kuma badno, siyaasad dejina inuu soo dirsanaa, marmar loo hadlaale misle. Marka saas horta filimka ula qaybiyay jilaayaasha. Qofkii ugu raacsan waa kaas, qofka ugu raacsan commentiga soo qoro, ascending orderkaaga usoo qoro, Akshay Khanna, Ranveer Singh saarabt usoo qoro. Laakiin aniga saasay ugu kala horeen sida aan la wadaagay filimka markaan daawada ee dhankayga oo brilliant ila ahayn kulligoodna, qof walba film ku jirana kaalin culusow uu qaatay. Midda kale waxaan usoo laabanaa marka filimka Dhurandhar. Aniga tayda markaan ka hadlo, filimo waxaan hore u daawanay ka daran markii laga hadlayo barabagandada Bakistan laga faafinayo, dacaayadda Bakistan laga faafinayo, horaan u daawanay oo Indiya si xun u soo xumeynaya. This one filimadaas uu la mid yahay macnaha oo kuwaasuu la mid yahay. Hal miduu kaga duwan yahay marka oo Bakistan ka qaylisiya waxay tahay dhexgalka Bakistan lagu sameeyo gudahood in la dhexgale. Taasaa horta Bakistan ka qaylis. Awal waxay ahaan jirtay qofaa la diri jiray, markii la diro hal mission kusoo guuleysan jiray, wuu soo laaban jiray, ama waxaa laga yaabaa gudaha Bakistan markuu galo dagaali waxaas le ka dhici jiray. Laakiin sheekada Aditya Dhar uu keenay indhaha u kala furtay Bakistan. Waxay ogaadeenba in lagu dhex jiro dalkooda ogaadeen, sababto eh Xamza markuu soo baxo oo gudaha Bakistan imaado, dabcan ninaa shaqa siina, nin kastaa sirdoon waaye. Kadib wuxuu la heshiinaa ninka Rahmaan Dakaa'id oo dabcan Lahaari ka taliyo. Rahmaan Dakaa'id markuu la heshiiyo, wuxuu ogaanaa wax kastoo dhaqaaqoo ka socdo Bakistan gudaheeda. Midda kale, Bakistan waxaa kasii qaylisiiyey dowladdii oo jirto, sirdoonkii oo jiro, in dabcan xogihii dheeraadka oo Hindi ay ku suurad xumeen. Waxay tahay dowladdii iyo sirdoonkii Bakistan howlgal kasta oo gudaha Indiya, qaraxyada iyo missionada wax ka dhaco, waxay u adeegsadaan qolooyin argagixiso u adeegsadaan. Argagixisadaas hub siiyaan, hubkaas markay siiyaan nimankaasaa soo fuliyo. Bakistan waxay dhahaan anaga shaqo kuma lin. Macnaha ajandaha Indiya ee lahayn wuu u fulay oo ku aadane in Bakistan ay yihiinba 100% dadka soo hubeeyo dadka qaraxyada ka geysta gudaha Indiya. Dhinaca kaletana waxaa kaloo dowladda Bakistan aada usii sumcad xumeynaya dowlad dhan oo jirto very powerful ah, in dabcan uu ku dhex jiro Rahmaan Dakaa'id, gangster weyn oo qamarji ah, Lehaari ka taliyo, inuu hub asiga haysto, warshad hub ee u sameyso. Dowladii sirdoonkooda ninka ugu saray ninkaas uu la kulmay udha hubaan kaaga baahanaya keen, si dowladda aan looga shakin hubkaas nimanka lagu wareejinayo. Bakistan waxaa laga dhigay macnaha laan dhul, waxaa laga dhigay dhulkii dagaal, dhulkii qamarjiyaasha, dhulkii gangsteriinta, dhulkii argixisada, dhulkii mukhalasiinta, dhulkii shayaadiinta laga dhigay. Macnaha sheekada dhanba inside Bakistan ay ka dhacay. That's why marka dowladda Bakistan ay filimka u diideen oo ay u qeylsheen. Laakiin haddii la dhaho suurad xumeys iyo dagaal iyo bahdil iyo filimo kale waa aragna, this one wuu ka duwan yahay. Marka political agenda waa oo Bakistan lagu suurad xumeynaya, imageka dowladda oo lagu dhaawacay. Awal waxay ahaan jirtay powerful agenda iyo border struggle ahaan jirtay, xuduuda laisku xabadeyn jiray. Bakistan laga guuleystay, diyaaradaha India baxeen Bakistan ay duqeeyeen. Waxay ahayd marka dagaal iyo juqraafi ku salaysan. Laakiin markaan waxaa loo gudbay siyaasadda iyo aragtida Bakistan iyo sumcadda Bakistan iyo madax banaanida Bakistan. India aad uga xadgudbay macnaha waxa ay soo bandhigeen. That's why marka filimka Bakistan kaga qeylshan. I think pointiga in la fahmayaan fila uu Dhurandhar kaga duwan yahay filimada kale. Inside Pakistan filimkan lagu jira, filimko idilbo 99% Pakistan oo ka dhexdhaca. Micnaha mushkiladda India loo soo rari jiray ayaaba intay Indiyaanka soo baxeen Pakistan imaadeen ayay wax kastoo meesha ka jira ogaanayaan. Marka Aditya Dhar meel uusan dad ka filin ka sii macnaha dadka India. Marka filimka muxuu u qabsado ilaa hadda u saareen lacagta suwaaladu sameynaya waxay tahay wax aysan ogeyn oo Bakistan ka socdo ayuu ninkan usoo gudbiyey Aditya Dhar, suurga usoo gudbiyey propaganda eh. Lahari waxaa waa meesha dhanba qofkii Lahari haysto Karaaji haysta, Karaaji qofkii haystana Bakistan wuu maamulaa. Marka niman gangsteriin ah, Rahmaan Dakaa iyo balaayo iyo waxaa Bakistan ka socdo ayuu soo gudbiyey Aditya Dhar. That's why marka Indida urduflayaasha, kii aqoonta lahaa iyo kii aan aqoonta lahaynba, madaxooda furma, waa yaabaan. Waxa uu soo gudbiyey directorka waxay ku noqotay something have never been explored, wax aan weligeed hore loo iktishaafin oo director Indian intuu ama qoraa Indian intuu qaran u qaato Bollywood ka tirsan qore uu soo gudbiyey ma ahan. Waxa Hrithik Roshan aragti ahaan uu u hadlay xitaa xaqiiqa ee sababto ah cinematic liberty, xorriyadda oo fanka markaan waa la iskala gudbay. Wadan dhanaa macnaha la wasaqeeyey, waxaa laga dhigay dhiiqa la marsiiyey. Adhana ma aqaan marka sida ee Pakistan ayagana u sameyn doonaan sheeko noocaas oo kale, sababta industriga lagu dilay. Hrithik wuxuu dhahaa sheekooyin waa la sameeyaa taagnaa, dagaal filma lagu soo bandhigaa, laakiin qaabka sidaan loo dhigay filimka, wuxuu dhahay Hrithik Roshan, uu dhahay wadan dhan oo ummadooda dhaawaca, almost 200 milyan ka badan Bakistaaniyiin ah ayaa waxaa laga dhigay in dabcan dowladooda waxba aysan ahayn, waxa inside Pakistan ka socdo gudaha qowleystadii iyo balaayadii ku jirta iyo inay mushkiladda ay tahay Bakistanna dowladeeda aysan waxaan waxba ka qaban karin macnaha.
Hindi marka waa u fikir ninka Aditya Dhar ajandahaasa marka meesha ku jira. Calaa taxaal iyo sorod xumeys badan waa ku jireen, laakiin inta ugu muhiimsan meeshaas in filimka oo idilba Bakistan loo raramay. Dadka Hindiya yaabeenba wax oo lasoo aadaya ma jirto. Qaraxyo baarlamaanka lasoo weeraray iyo qaraxyadii ka dhacay hoteeladii oo Indi Bombay iyo sheekooyinku waa lagu soo kaba as a period ahaan, laakiin sheekada loo socdo oo filimka dadka gad sababto haddaan qaldaneen filimkii Major uu sameeyey yarkii iyo sheeg saaxiibada qiimaha badan waxaa sameeyey kii koonfur ka imaanaya sameeyey yarkii Adivi Sesh. Major oo kale ku daawana qaraxyadii ka dhacay 26 May dhahan 11 oo dhankaas iyo Bombay la galay iyo missionku galay dabcan ku geeriyoonay, baarlamaanka India lasoo weeraray hadda kahor waa arrin. Waxaas odil gooni gooniya loo sameeyey sheekooyinkaas. Core conceptiga Aditya Dhar wuu soo qaatay, laakiin muxuu ka hadlayay? Qaraxyadan dadka gudaha India soo galaya ee sameynaya intee horta kasoo alkumaan? Waxay kasoo alkumaan dowladda Bakistan dabada ku wadata waa oo weliba qoleysto kaletana ay ku hoos shaqaysanayaan meeshaas dad kasii. Marka waxaan la filin la imaaday, that's why marka filimku cirka u galay sida aan qabo point of view idinkana aragtidiina ay ka dhiibtay dhankeyga. Marka haddaan sheekadu soo koobay intaas waaye. Dhurundhar waxaan siiyey afar xidig iyo baraa siiyey saaxiibaal. Filimka aniga gacana u taaga, caadi ma ahan, mana sugan karna qaybta labaad sidoo Aditya Dhar u sameyn doono, waxa uu keeni doono. Let's wait, aan sugana. Intaasaan kaga gudbaa. Markaana soo qaadana saaxiibayaal Border 2 iyo ganacsigu uu sameeyey sabdigiisii labaad. Ganacsi adag uu sameeyey, sare u kaca uu sameeyey. Mardaani 3 aan ku kabno, balaan isla eegno. Shabakada caanka ee Box Office India waxay dhaheen Border 2 wuxuu qaatay sabdi labaad oo brilliant uu qaatay dhaheen, sababta ee wuxuu sameeyey overall sare u kaca gaarayo ilaa iyo dabcan waxay dhaheen 60% ayuu sameeyey sare u kaca. Laakiin markii loo fiiriyo shaleemooyinka masska laga soo tago, national chainska la imaado, multiplexka xitaa 80% sare u kac ayuu sameeyey sida hadda muuqato. Waxay leeyihiin filimkan, daawadayaasha qiimo badan, weekendigiisii labaad wuxuu soo xariyay 26 karoor bar. Markii jimcadii labaad iyo sabdigii labaad isku daro 26 karoor iyo bar ayuu maraa. Sidoo kale tan waxay dhaheen toddobaadkiisa labaad, saddexda maalmood ugu horeyso, waa second weekend, jimco, sabdi, axadne, 45 karoor ayuu dhaafi doonaa. Sidoo kale tan waxay dhaheen sabdigiisii labaadna wuxuu keenay 16.25 karoor sida ay soo daabaceen. Lacagta nadiifka muddo 9 maalmoodna Border 2 wuxuu maraa 249 karoor sida shabakada Box Office India soo daabaceen. Maanta axadna waxay dhaheen cirkuu geli doonaa, hubanti ahaan 20 karoor ganacsigiisa uu ka tilaabi doonaa. Sidoo kalena waxay dhaheen ganacsigan hadda uu sameynaya filimkan waxay ka dhigantay in the long run bishaan oo idil in iska daawan doono ilaa laga gaara Ciidulfidriga oo soo baxaya markaas Toxic iyo Dhurandhar 2 iyo kadib shaleemooyinka lagala wareegi doono. Laakiin inta kale waxay ka dhigan tahay filimka inuu magaalka sii haysan doono. 249 karoor ayuu maraya totalka 9 maalmood sida Box Office India ay soo daabaceen. Taran Adarsh iyo T-Series waxaa xawaaro waali ku socdaan, 61% sare u kac uu sameeyay dhaheen. Sidoo kale tana filimkan waxay dhaheen wuxuu keenay 20 karoor oo ka tilaabeen dhaheen sabdigiisii koowaad. Box Office India waxay dhaheen 16 karoor, T-Series 20 karoor dhaheen. Lacagtiisa nadiifkan wuxuu maraya dhaheen 277.67 karoor posterkaas soo daabaceen, inkastoo dabcan Box Office India ay marayaan 249 karoor. Marka farqi weyn u dhexeeya sida hadda muuqata labada dhinac. Dhinaca aan soo qaadana shabakada Sacnilk dhankooda ayagana waxay leeyihiin Border 2 waxay dhaheen si adigu u gadmay sabdigiisii labaad. Sidoo kaleetana waxay dhaheen 17 karoor lacagta nadiifka ayuu kana dhaheen sabdigiisii labaad. Box Office India 16 karoor dheheen, nimankan Sacnilk 17 karoor dheheen. Tiimka filimkan iskalena saaxiib yaal waxay sheegteen lacag gaarayso ilaa iyo 20 karoor. Sacnilk weliba 17.75 karoor ay dheheen. Sidoo kale Sacnilk waxaan kasoo xigan karnaa lacagta guud halka ay marayso gross moneyga canshuurta ka hor. Halkee ayuu filimka Border 2 maraa canshuurta ka hor? Wuxuu maraa sida ay soo daabaceen 340 iyo 300. Waxay soo daabaceen saaxiibada qiimaha badan inuu marayo haatan 345, 300 wuxuu maraa 2 karoor mara lacagta nadiifka dheheen. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xiray 43 karoor. Sidaa darteed worldwide gross wuxuu maraa 345 karoor sida shabakada Sacnilk kasoo xigan karno, 9 maalmood iyo 345 karoor worldwide gross filimka Border 2. Dhinaca kale shalay oo sabdi ahaa, sabdigiisii labaad, dhanka tigidka Border 2 waxaa la iibsaday 308,000 oo tigid ay reer magaalka iibsadeen barta BMS-ka, taasoo ay ka dhigantay inuu noqonaa filimka sideedaad ee sabdiga labaad tigidka ugu badan la gato. Waxaa ka badan Dhurandhar oo 1.1 milyan oo tigid la iibsaday sabdigiisii labaad. Chhaava waxaa la iibsaday 886,000 oo tigid. Stree 2 waxaa la iibsaday 656,000 oo tigid. Animal waxaa la iibsaday sabdigiisii labaad 643,000 oo tigid. Gadar 2 waxaa la iibsaday 612,000 oo tigid. Jawan sabdigiisii labaad waxaa la iibsaday 576,000 oo tigid. Saiyaara waxaa la iibsaday 517,000 oo tigid. Border 2 waxaa la iibsaday 308,000 oo tigid. Bhool Bhulaiyaa 3 waxaa la iibsaday 293,000 oo tigid. Sitaare Zameen Parna sabdigiisii labaad waxaa la iibsaday 245,000 oo tigid la iibsaday. Dhinaca kale maanta oo axadna waa extraordinary saaxiibayaal. Saacadii hadda wuxuu garaacaa markaan dhinaca barta BMS ka fiiriyo Film View, saacadii wuxuu marayaa saaxiibada qiimo badan dhanka India.
Oo laga sii tilaabo 2 PM ilaa 3 PM, saddexda galan xilliga Geeska Afrika ee sii marayaan. Markii laga sii tilaabo, 25,000 oo tigid ayaa per hour la iibsanaa. Waa highest peak oo Axad labaad ah, innaba caadi maaha. Sidoo kale tan ilaa hadda wuxuu gadaal iska marsiiyey ilaa 3 PM xilliga India markii la dhaho filimka Border 2, 125,000 oo tigid ayaa la gatay. Shalay oo kale markii la joogana waqtigan oo kale ilaa saddexda PM xilliga India, Border 2 waxaa markaas la iibsatay 80,000 oo tigid, taas oo laga fahmi kara sare u kacan caadi inuu sameeyey. Sidoo kale tan maanta for sure dhinaca trade figureka box office India Border 2 20 crore wuu gaari doonaa. Tiimka filimkan iskalna 25 waa dhaafsiin doonaa. Marka halkaas ayuu maraa. Mardaani 3 aan soo Rani Mukerji hogaamiye ka tahay, 50% sare u kac uu sameeyey maalinkiisii labaad, kadib markii uu keenay 5.75 crore ama 6 crore lacagta nadiifka ah. Laba maama box office India waxay leeyihiin filimkan 9.75 crore ama 10 crore ayuu 2 days kusoo xareeyay ka dhawaajiyeen. Sidoo kale tana filimkan Sabdiga sare u kac uu sameeyey waxay ka dhigan tahay qaabkiina u gadnaa filimkii oo kale Metro Inodino oo reer magaalkii sanadka hore ee daawadeen. Hadda waxay leeyihiin marka 2 maalmood ganacsi u haysto, maanta Axada sare u kac uu sameyn doonaa. Then waxaan sugan doonaa Isniinta laga bilaabo ilaa Khamiisu isku celin doona sheekooyinka reer magaalka lagu talagalo. Dambi baarista waxay u baahan week days inay isceshaan. Waxay u badan tahay marka adiga week endiga almost 16 crore meelahaas uu keeni doonaa ama dabcan 17 crore. Then waxaa sugan doonaa wixii markaas ka dambeeya inta uu gaari doono. Dhinaca Taran Adarsh markii aan firina, asigana wuxuu leeyahay nidaamka Producer Figure Company YRF maxay soo daabaceen? Waxay dhaheen sidoo kale ayagana maalinkiisii koowaad wuxuu keenay 4 crore, maalinka labaad 6 crore, waa la iska agdhow yahay. Marka 10 crore la isku raacsan yahay waa. Dhinaca Sacnilk markii aan firin, ayagana maxay leeyihiin? Waa sidoo kale same like that. Waxay dhaheen weliba waxay taagan yihiin filimkan wuxuu soo xiray lacagta nadiifka 10 crore, waa isku mid. Sidoo kale suuqada caalamka 2 crore iyo bar keenay dheheen. Gross money wuxuu soo xiray 1.85 crore, lacagta nadiifkana 14 crore ayuu maraya dheheen. Lacagta ane dibad iyo dalna wuxuu maraa worldwide gross 14.35 crore, sida shabakada Sacnilk ee shaaca ka qaadeen. Akhyaari, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Sheekooyin kale jiragelinka dambaantaan soo qaadan doonaa. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.